Dad cidlo ku tukanayo inay u noqoto ay aqladan u qabato.
الله أكبر.
Dad cidlo ku tukanayo inay u noqoto ay aqladan u qabato.
الله أكبر.
Hay, diyaar noqdaya, diyaar. Susuga. وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta ka bacdi, والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan halkan keennay, halkani oo ah dugsigii sare ee Geb, raashin dhan 550 kiish oo iskugu jira bariis, sonkor iyo daqiiq. Isla markaa waxaanu keennay 66 kartoon oo saliida, lacagtaasi oo waa kirada baabuurka ku qiimaynay, ku darnay 20,000 oo doolar ah. Waxaan guddiga oo ah nadwada caalamiga ah ee la yidhaha Nadwatu Caalamiya Lishabaab Alislaamiya, waxaa annaka oo ah Jimciyadda Awdal, annakoo ah Jimciyadda Awdal Charity oo anigu aan ka ahay guddoomiyihii daakhiliga, Cumar Daahir Xuseenna au ka yahay manduubkii khaarijiga, ayaabaa soo gaadhsiiyey iskuulkan macaawinada. Macaawinada waxaan ugu talagalnay in muddo hal sano ah la wado oo la siiyo inamadu ay raashin ka dhigtaan. Isla markaasi waxaad arkayseen, walaalayaal, in inamadu ay ku tukanayeen meel cidla ah ood ka arki doontiin shaashadaad ku arki doontiin. Waxaan iga codsanaynaa oo kolley maamuluhuna idiin sheegi doonaa, dhallinyartaa yaryar ee masaajid la'aanta ay hayso inaa loo soo sameeyo masaajid ay ku tukadaan sidii diinteenna aan u quweyn. Isla markaasi waxaan iga codsanaynaa in loo qodo ceel. Waxay ka cabbayaan barkad biyaheegu ay cawleyihin.
Waxaan naga codsanaynaa walaalahay Sacuudiga iyo inta jecel inay wax caawiso in iskuulkaasi wax la nagala qabto, oo hadday tahay iskuul, hadday tahay ceel, hadday tahay raashin, lana caawiyo ayaan naga codsanaynaa. Haddaad walaalahayagii Sacuudiga noo joogay tihiin ee akhu shaqiiq ahaa ee Sacuudiga ahaa, khusuusan Alnadwatu Alcaalamiya Lishabaab Alislaamiya. Waxaan ku wareejinayaa intaasi raashinkan, waxaan ku wareejinayaa maamulaha dugsiga iyo suldaankii beesha ayaan ku wareejinayaa. Wayna iiga marakacayaan ilaa 550 kiish oo bariis iyo sokor iyo daqiiqa iyo 66 kartoon aan soo gaarsiiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi llah Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horreysa, meeshan aanu joognaa, siduu u sheegay Cumar, walaalkay Cumar, waa dugsigii sare ee Geb oo aanu ku qaybinayno ama aanu dejinayno raashin dhan 550 kiish oo min 50 kiilo ah. Markaa kiish waa kii 50-ka kiilo, marka lasii sarifana uu yahay 1000 min 25 kiilo ah, iyo saliidoodii oo dheer. Raashinkaa maanta aanu u keennay ardayda iskuulkaa dhigata waxaa nagu soo caawiyey, siduu Cumarba sheegay, jimciyadda Annadwa Alcaalamiya Lishabaab Alislaami. Waxaan ugu mahadnaqanaa maamulaheyga, maamulaha Awdal Charity ee Sacuudiga, Sheekh Cumar, iyo walaalkay Cumar oo isna wakiilka Boorama ee Jimciyatul Awdal Alkhayriya ee raashinkaana soo gaadhsiiyey. Waxaanan halkaa uga marag furanaa in raashinkaa cadadka tiradaa leeg uuna soo gaadhay, anad indhihiinna ku arki doontiin isaga oo iskuulkii loo dhigay oo loo rogayo, la idiin soo duubi doono. Aad iyo aad iyo aad baan walaalahay u baahnaa oo dugsigu u baahnaa, oo ay dhici jirteen mararka qaarkood, bilaha qaarkood uu raashinku ka kala gu'i jiray oo meel looga raadiya aanay jirin. Waan ugu mahadnaqanaa walaalahayo. Waxaanu leenahay waxyaabaha faraha badan lee iskuulku u baahan yahay, baahiyaha iskuulka oo uu sheegi doono walaalkeen maamulaha dugsiga uu inoo sheegi doonana, waxaan jecel lahay in sida ugu dhaqsaha badan leh wax loogu soo qabto walaalahayo. Raggaa imigaba wax noo soo taray, waxa uu iskuulku u baahan yahay dambena inay naga caawiyaan. Waanan ugu mahadnaqnaa walaalahayo, waana wixii la isku lahaa. Waxaad ku mahadsantihiin baanu leenahay, noona dadaala intaa in ka badanna. Mar haddii intaaba noo keenay, in ka badanna waan ka rajaynaa walaalahayo. Mar labaad baan u mahadnaqayaa. Waxaanan imiga ku wareejin lahaa hadalkii maamulaha dugsiga oo inoo sheegi doona wixii jira ee maaragtay baahiya ah ee iskuulka ka jira. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
الحمد لله تعالى على نعمه الظاهرة والباطنة، والصلاة والسلام على رسول الله الهدى والنبي الرحمة. أما بعد، نشكر بجمعية الندوة العالمية للشباب الإسلامي بمساعدتها الأخوية الفريدة من نوعها ووصول المعاونات إلى مدرسة جب الثانوية، وعددها 550 كيس و66 كرتون سليد، 55 كيس مكونة من الروز والسكر والدقيق. كما نسلم أيضا الأخ عمر ظاهر حسين المرسل من السعودية، المندوب الخارجي لجمعية الأوضل الخيرية. كما نشكر أيضا الأخ شيخ الشيوخ السلطان إبراهيم جامع سمتر، والأخ عمر يوسف بوحنة مدير جمعية أوضل الخيرية. كما نحتاج أيضا من الجمعية إلى معاونتنا إلى مسجد نصلي ونؤدي الفرائض، وخاصة بيوم الجمعة، لأن عدد الطلبة الدارسين 77 طالبا، وهم يصلون تحت الشمس كما شاهدتم. ونحتاج أيضا إلى بئر لشرب المياه، لأن الآن نشرب الماء غير النظيفة وغير مراعاة الصحية. كما نحتاج أيضا أن توفرون إلى حصول المياه عبر الأنابيب وقصر المياه.
وأختتم في كلامي: والله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه، ونشكر بمعاونته. Waxaan aad iyo aad u salaamaynaa jamciyadda Almunadama Alcaalamiya Lishabaab Alislaami ayaan si wanaagsan u salaamaynaa. Mucaawanada maanta halkan ayay noogu keentay een ka istilaamiyey walaalaheen Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Cumar Yuusuf oo ah mudiirka Awdal iyo jamciyadda. Sidoo kale waxaan jamciyadda walaalaheen aan weydiisanaynaa ee khayriga ee nagu soo tabarucday, annagoo awal oo naga kala guyi jiray xagga cunnadu, inayna siiyaan masjid aan ku tukanno, annaga oo gaadhayna ardaydu ay gaadhayso 70 arday, ay ku jiraan 7 macallin, 10 shaqaale iyo 10 shaqaale. Waxaan ka codsanaynaa dadka meesha degena waxa ay ku dhow yihiin ilaa 40 reerood bay ku dhow yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa nagu waajibta salaada jimcaha meelaan ku tukanno markaa ma haysano. Ardaydu waxay ku tukadaan cadceed iyo meel aanan dabooleyn. Sidaa daraaddeed walaalaha waxaan leenahay mucaawanadiina waxaad aad noogu soo dadaashiin xagga masjidka, iyagoona ardayda aan kula dadaalno xagga salaada, faraa'idkiina si aan ugu gudano. Maxay ahayd ee beri dhaweyna daado ay yimaadeen oo ceelkii naga dumiyey, in ceel wanaagsan oo biyihiisu sixa ay yihiin oo fiican in jimciyaddu ay noo samayso. Sidoo kale waxaan jamciyadda weydiisanaynaa inayna siiso, inay noo dhisto meel biyogelin, inay noo samayso si iskuulku biyogelin wanaagsan oo u helo. Sidaa daraaddeed aad baan ugu shukriyeynaa jamciyadda. Waxaanan leenahay: wallahu fii cawni alcabdi maadaama alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay baa qofka gargaara walaalkii gargaara. Sidaa daraaddeed aad baan ugu shukriyeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
هذا صح. أي بس أنا سوري.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، فلا عدوان إلا على الظالمين. Kulley anigoo ku hadlaya magaca ardayda Geb Secondary School of Boarding, waxaan u mahadnaqayaa 100% walaalaha iyaga na soo caawiyey ee wax walba nala garab jooga, mar walibana noo dadaalaya sidii ay annaga horumar noo gaarsiin lahaayeen. 100% aad ayaan wallaahi ugu mahadnaqayaa. Waxaan walaalaha iyaga noo dadaalaya ka codsan lahaa, ka codsanaynaa mar labaad. Kulley waxaa naga xun xagga masaajidka, waxaan weli loo dhisay dugsiga oo ka maqan masaajid. Marka masaajid ayaan u baahannahay. Kulley shanta salaadood waan jamcinaa, macallimiintu salaada subax salaad walba wayna toosiyey, Ilaahay khalas iyo macallimiinteeda. Marka shanta salaadood wayna soo kiciyaan, way naga soo way nagu tirsan geliyaan duhurkii, casarkii, cadeedaha oo dhan cidladaasaan ku tukanaa. Adeer saad nagu arkayseen ayaan ku tukanayna. Marka walaalahay waxaan ka codsanaynaa kulley maskiid ayaa naga dhiman inay intay noo dadaalayaan nagu soo daraan maskiidka. Qodobka labaad aan ka codsanaya waxa weeyaan Kolley xagga biyahana waan ka liidanaa. Daadad baa mar dhow ka raba baadaay, ceelkii bay naga masaxeen, riimakii bay jebiyeen, ibaha ceelku si fiican uma shaqeeyaan. Saa darteed inay xagga biyahana naga soo caawiyaan, Ilahay khayra siiya, ayaan mar labaad ka codsanayna, waana ku mahadsan yihin.
Mahadnaqaynaa dhammaan maxaanay qaybaha nooga soo qaybgalay noo keenay macaawimada. Saa darteed waxaan u baahannahay masaajid, taasoo uu sheegay ninkii iga horreeyey. Maxaanaanay hablaha iyo raggu meelka raggu matala waxay ku tukadaan cadceeda, taasoon anaguna doonayno inaan maxaanaanay kala qayb galno jamciyadda. Markaas waxaan u baahannahay masaajid aan ragga iyo maxaanaanay dumarka kala ah, taasoo maxaanaan midda kale qodobka labaad biyo la'aan baa noogu daran, taasoo maxaanaanay in iga horreeyey oo uu sheegay anaan ka daba marayo. Waxaan u baahannahay in si maxaanaanay fiican oo ugu dhaqso badan loo qaabilo oo maxaanaanay loogu sameeyo, biyahana sida ugu dhaqso badan loogu soo geliyo.
Boorkayga iyo ceelkayga la geyn maayo.